Maamulka degmada Beledweyne iyo kan gobolka Hiiraan ayaa si wada jir ah kormeer ugu sameeyey buundada Ceelgaal oo ku burburtay roobab mihigaan ah oo maalmihii aynu soo dhaafnay ka da-ay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona dhanka kale maamulka ay qalabka dhismaha ku wareejiyeen mas-uuliyiinta degmada Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne. Maamulka xukuumad deegaanka iyo weliba dadka deegaanka ayaa ugu horeyn ka mahad celiyey garab istaagga ay u sameeyeen maamulka gobolka Hiiraan.
Waa soo dhoweynaynaa. Waxaan rabnaa inay kaalintooda ka geystaan, in ay arkaan waxa meesha ka dhacay, in ay gacmahooda iyo kaalintay ku lahaayeen ay ka geystaan.
Marka waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka oo heer degmaa iyo heer gobola iyo heer federaala oo mataqaanaa kolleyba ku soo daba xigo, ayagaa uu sii godol xaaraayo. Annagana waa soo dhoweynay. Wax allaala waxay keenaan iyo wax allaala waxa annaga keenno iyo ciddii kaleo wax sadaqaysanaysana buundadaas inaan samayno ayaa naga go'an.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Foodcadde iyo taliyaha ciidamada militariga guutada shanaad qeybta 27aad ee gobolka Hiiraan, Korneel Faarax Cali Waasuge Faarax Kooshin, ayaa si wadajir ah baaq goobta kaga jeediyey.
Waxaan leenahay shaqadaas inaan annagu mataqaanaa dhabarka xiranno, cidaan sugayna ma laha. Hadduu Ilaahayna macno sii xooggeenna iyo hantideena, marka waa inaan ku dayactirnaa wixii naga hallaabay. Laakiin inaan idhaha ma aha wax baa naga hallaabay, wax baa naga hallaabay. Alxamdulillah aan leenahay, nimcadaas Ilaahay baa u mahad celinaynaa.
Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinay sida loogu soo gurmaday buundada, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaha degmada iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan siay ugu soo gurmadeen iyo ganacsatada. Annaguna ka military ahaan waa ka qayb.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo ka hadlay ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhismaha buundada Ceelgaal oo muhiim u ah isku socodka gaadiidka iskaga goysha gobolada koonfurta iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya.
Dhaawacuna inta yaroo buundadaa maahane, anugu ilaa Ilka Caddaan ku dhowaaday, jidkoo dhan bay cara Muslim geliyo. Wuxuu rabaa meeshii laga soo aas-aasay in laga soo aasaaso. Wuxuu rabaa inta goday in lagu celsho. Haddaan lagu celin, xaysaa ka dabageynaa, xaysaa ka dabageynaa. Waxaan isku dayaynaa haddii Alla idmo, Ilaahayna aan u tala saaranaynaa, annagana mas-uuliyaddaayna aan isku xil saaraynaa, meel kasta oo nabar habiin hore gaaray, qaabkow raba ha u gaaray, inaan annagoo dadkaayna la kaashanayna oo dawladaha la kaashanayna oo yacnii Ilaahay u tala saaranayna inaan sidii hore ku soo celinaan isku dayna. Annaga shamiitadii iyo birihii iyo alwaaxyadii iyo musbaaradii iyo kabaale wixii ou loo diray injineerku haddaan waa wadnaa. Maantay ay haddaana la dejina, maanta shaqadooda la bilaaba. Wax kasta oo meeshaas loogu tala galay oo go'ana waa keenayna haddii Alla. Dowladayna Hirshabeelle waa u mahad celinaynaa, waana salaamaynaa. Waxaanan u sheegaynaa meeshaan dhibkii ka dhacay inaan bulshada la qaybsanayno. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay baraarujin lagu gacan siiyaan, dhiirigelin lagu gacan siiyaan.
Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, bartamaha Mey, Beled.